Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo ay idinla socodsiinayaan Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo Maxamed Colaad Xasana. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Lugihii la iga xiray oo kaadidii dhinac dhinaca u kaadinayo oon socon karin. Toddobadaas ma bilooyin aday igu qaadatay xanuun fara badan. Kadib markii aan iska fiicnaaday, maxay hatoodee, caadadii markii aan gaaray 14 sano, in aan ku dhibtooday xanuun fara badan aan kala kulmay.
Sanad guuradii 11aad ee la dagaalanka gudniinka fircooniga ah, ma muuqataa in laga guuleysanayo hadda?
Dagaalada sokeeye ee dunida oo sii kordhiyey dilka saxafiyiinta.
Warbixin ku saabsan magaalooyinka qaaradda Afrika ee sida weyn u kordhaya.
Amazing grace, how sweet the sound.
Waxaa kale oo aan idiin haynaa warbixin ku saabsan dadka ka soo safray meelo kala duwan oo dunida ah si ay u daawadaan Olombikada.
Balse marka hore, 11 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka gudniinka fircooniga ah, oo ah caado weli ka jirta Soomaaliya. Haddaba ma muuqataa in caadadan xal loo helayo? Sahre Ciidla Nuur ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haysa.
Marka loo eego macluumaadka ay bixisay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa muujinaya in qiyaas ahaan 120 ilaa 140 milyan oo haweena uu saameeyey ficilkan dhibaatada badan ee gudniinka fircooniga, islamarkaana sanad kasta 3 milyan oo gabdho yaryar ah ay waajahaan khatartaasi. Asli Axmed oo ah haweenay 30 jir ah waxaa iyadoo 10 jira lagu sameeyey gudniinkaasi.
Maxaan sameynaa? Ciyaal abaani waalidka dhalay ii talinay. Tala ma hayo aniga, tala ma hayo mogta lagu talina. Sunno le lagaa dhigayaa, fircooni lagaa dhigayaa, aayad ma haystade, talana ma haysto, saas ayaa jirta.
Cusbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa la keenaa dhibanayaal badan oo laga daaweynayo waxyeello ka soo gaadhay gudniinkaasi fircooniga ah, kuwaasi oo qaarkood ay halis galaan xilliga dhalmada. Dhaktar Maryan Cumar Salaad oo ka waramaysa soo noqnoqoshada dhibaatadan weyn ee dumarka soo waajahda xilliga dhalmada oo halis ku ah hooyada iyo ilmaha dhalanayaba.
When the baby comes into the birth canal, cannot come outside. So it also happen that baby become asphyxiated and later on become stillbirth or after a long resuscitation or can also
Marka uu ilmuhu hoos u soo degay oo uu dhalanayo ayay ku adkaataa inuu bannaanka u soo baxo. Sidaa daraaddeed ilmihii wuu caburayaa, taasi oo ku keenaysa inuu neefqabatoobo oo ay wakhti dheer ku qaadato inuu ka soo kabto. Waxaana sidoo kale dhacda in hooyada qalliin lagu sameeyo marka ay awoodi weydo inay si caadiya u dhasho, sababtoo ah gudniinka ayaa saameeyey. Gudniinka fircooniga ah ayaa gabdhaha lagu sameeyo ku keenaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin xanuun, argagax, caabuq kaga dhaca kaadimareenka iyo waxyeello soo gaadha qaabka bacarimiinta haweenayda, kuwaasi oo kordhiya dhimashada carruurta yaryar. Ifraax Salaad Cabdulle waa gabadh yar oo 17 jir ah oo la dhibaataysan gudniin lagu sameeyey. Waxaanay ku nooshahay xerada barakacayaashu degan yihiin oo hoy u ah kumanaan dada oo ka soo barakacay dagaalada sokeeye ee ka socday dalka Soomaaliya iyo weerarada Al-Shabaab.
Sanadkii la igu guday waxaan jiray 8 sano. 8 sano markii la igu guday kadib, maxay hatoodee, waxaan kala kulmay caqabado badan. Dhowr iyo toban maalmood oon guriga jiifay oo la ii toltolay oo maxay hatoodee, lugihii la iga xiray oo kaadidii dhinac dhinaca u kaadinayo oon socon karin. Toddobadaas ma bilooyin aday igu qaadatay xanuun fara badan. Kadib markii aan iska fiicnaaday, maxay hatoodee, caadadii markii aan gaaray 14 sano, in aan ku dhibtooday xanuun fara badan aan kala kulmay.
Dadka aaminsan caadadan gudniinka ayaa ku dooda inay diintu ogoshahay, balse ma jirto meelay kaga qoran tahay kitaabka Qur'aanka Kariimka amaba meel kale oo ay diintu ku oggolaanayso caadadaasi. Macalin Aadan Cusmaan oo ka mida imaamyada Soomaalida ayaa ku dhiirigelinaya haweenku inay joojiyaan gudniinka ay ku samaynayaan gabdhaha, isagoo xusay inaan Islaamku arrintaasi raalli ka ahayn.
Anigana waxaan deganahay tabeelaha Alhidaaya. Magacayna Macla Aadan Maxamed Cusmaan waaye. Waxaan jeclahay, si fiican aad u jeclahay, inaa gudniinta fircoonka caadada noo ahayd Inaan ka tanasulno aan ku noqonin dadweynaha. Waxaan u sheegaa inaa oo aniga hadda waxaan dhalay, alxamdulilah, hal gabar. Raalli ku mi'i inaan gudo fircooni. Waxaa raalli ku ahay sunnada naba inaan gudo, dadkana inay ku daydaan oo saas gabdhahooda u gudaan. Macnaha diinna ma noo sheegin fircoon inuu gaal yahay, diinta noo sheegtay maahan. Inaan ku dayana xaaraan waaye. Inaan rasuulkayna Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku dayana noo bannaan, inaan iska dhaafno fircoon gudmiintiisa.
Warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF sanadkii 2013-kii ayaa lagu sheegay in qiyaasta gabdhaha la gudo ee Soomaaliya ay gaadhayso 95%, kuwaasi oo ay da-doodu u dhaxayso 4 jir ilaa 11 jir. Asli ayaa lagu sameeyey gudniinka ugu khatarsan ee fircooniga ah oo si aad ah loo jaray xubinteeda taranka, kadibna si adag loo tolay. Asli Axmed ayaa sidoo kale sheegtay inaanay marnaba gudi doonin hablaheeda yaryar.
Toliinkaas iyo dhibkaas iyo xakaarkaas lala kulmayo naagaha, dhibka iyo rafaadka dhibaato ayaa keentay. Aniga fikradeyda hadda gabaraan dhalin la toli maayo. Qofkii walaal oo aan arko aniga aan aqoon aan u leeyahay inuusan ilmihiisa toliin aan kula talinin.
Sidoo kale qodobka 15aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa mamnuucaya in gabdhaha lagu fuliyo gudniinkaasi fircooniga ah ee dhibaatada badan.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu halista badan ee saxafiyiintu ka shaqeeyaan. Hay-adda wariyaasha aan xuduudda lahayn ee RSF ayaa sheegtay in xataa heerkii saxaafadda ay dagaaladu hoos u rideen. Warbixintan waxaa inoo haysaa Pam Dockins. Haaruun Macruuf ayaa inoo soo jeedinaya.
Hay-adda wariyaashaan xuduudda lahayn ayaa sheegtay in dalka Siiriya oo ay dagaalla ka socdaan inay halis kala kulmayaan wariyayaasha. Agaasimaha hay-adda Maraykanka ee Delphine Helang ayaa sheegtay in Siiriya ay meel hoose kaga jirto liiskan cusub oo ay ku jiraan 180 waddan.
Waa inaad maskaxda ku haysaa in in ka badan 130 wariye lagu dilo Syria tan iyo bishii Maarj ee sanadkii 2011-ka. Waxaa ku jiray 45 la dilay sanadkii lasoo dhaafay. Intaasi waxaa dheer ugu yaraan 16 wariye oo shisheeye ah iyo 26 shaqaalaha warbaahinta ah oo xabsiyo lagu hayo, la afduubay amaba la la'yahay.
Olgan waxa ay leedahay qaar ka mida dalalka Afrika ee wariyaashu ay dhibaato kala kulmayaan kooxo gaar ah, iyadoo xustay fallaagada M23 iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya Alqaacida lala xidhiiriyo.
Waxaanu ula jeednaa in kooxaha aan dowliga ahayn ay yihiin kuwa dhibaateeya warbaahinta, waana dhibaato ka jirta dalal badan oo Afrika ah.
Liiskan oo ay soo saarto sannad walba hay-adda RSF waxay ku eegtay madax bannaanida saxaafadda iyo heerka tacadiyada lagu hayo. Dalka Vietnam ayaa ku jira dalalka meel hoose kaga jira liiska. Hon Ungayan waxay ka tirsan tahay ururka dhallinyarada ee Viet Youth for Democracy.
Arrinta ku saabsan bogagga xiriirka bulshada, dowladaha waa ay ku adag tahay inay kontaroolaan fikradaha ay dadweynuhu isweydaarsanayaan. Taasina waa sababta dowladda Vietnam ay diiradda ugu haysay xakamaynta xorriyadda wararka internetka.
Kooxdu waxay sheegtay in ugaarsiga ay dowladda Maraykanka ku hayso dadka wararka shifa inay Maraykanka ku dartay liiskan. Warbixinta hay-addani waxay xustay Bradley Manning oo hore uga tirsanaa ciidamada Maraykanka oo lagu xukumay 35 sannadood oo xariga kadib markii uu wararka u dusiyey shabakadda WikiLeaks. James Risen waxa uu ka tirsan yahay wargeyska New York Times.
I think it's the crackdown.
Waxaan u malaynayaa inay tahay arrintani aalad dhinaca ammaanka ah oo ay dowladdu u adeegsanayso gacan adag oo lagu xakamaynayo laguna qabanayo wariyaasha iyo dadka wararka u dusiya, si ay u xadayso xaddiga wararka ee ay dadweynuhu ogaan karaan.
Can find out about.
Hay-adda RSF waxay sheegtay in waddanka Koonfur Afrika iyo waddamo kale ay horumar ka sameeyeen dhinaca xorriyadda saxaafadda.
Magaalooyinka Afrika ee ku biiraya liiska caasimadaha sii fidaya ayaa kordhaya. Haddaba sida korarkani ula saan qaadi karo fursadaha uga bannaan dadka ku qulqulaya magaalooyinka, waxaa warbixintan inooga diyaarisay Anita Powell. Waa kan Daa'uud Aweys oo noo soo kooba.
Sida ay la qabaan dad badan oo ku nool Johannesburg, Sinfia Kala waxa uu ka yimid magaalo kale. Waa arday 24 jir oo ka soo jeeda baadiyaha gobolka Eastern Cape. Haddana waxa uu ku nool yahay rugta dhaqaalaha Afrika.
Some of my friends that
Halkan waa meel shaqo badan oo ku mashquulinaysa oo ganacsigu uu kala socdo. Runtii waad cajisaysaa haddii aad ku noqon lahayd halkii aad ka timid ee bariga gobolka Eastern Cape.
Kala waxa uu ka mid yahay malaayiin qof oo sannadihii dhowaa ku qulqulayay magaalooyinka ugu waaweyn ee Afrika sida Addis Ababa, Qaahira, Lagos iyo Johannesburg. Magaalooyinkaasi wadar ahaan waxaa ku nool dad 20 milyan qiyaas ahaan gaaraya. Michael Bloomberg waa duqii hore ee magaalada New York.
Sanadkii 2011-ka, 52 magaalo Afrika ku yaalla waxaa ku noolaa dad ka badan 1 malyan oo qof. 2016-ka waxay noqonayaan magaalooyinkaasi 65, waana ififaalo wanaagsan.
Magaalooyinka ugu waaweyn ayaa waxaa soo wajahaya caqabado, sida uu sheegaya duqa magaalada Johannesburg, Mpho Parks Tau.
The difference, of course, is that megacities in
Faraqa dabcan waxa uu yahay in magaalooyinka ballaaran ee ku yaala dalalka soo koraya ay la tacaalayaan deegaano u fidaya si aan qaabaysnayn. Maxaa yeelay marka dadku ay soo galaan magaalooyinka ma helaan halkii ay kaga noolaan lahaayeen. Badankood waxay iska degaan meelo abasiibooyin ah.
in slum environments.
Hannah Edinga waxay agaasimo ka tahay Frontier Advisory urur yidhaahdo, waxayna sheegteen waxay gaarka ku yihiin magaalooyinka Afrika ay yihiin ciriiriga.
I think what's interesting about African
Waxa xiisaha leh ayaa ah si ka duwan magaalooyinka Yurub. Tusaale ahaan, magaalooyinka Afrika ayaa kooban, waana magaalooyin si dhaqsaa u koraya.
Dad badan oo ku nool Johannesburg ayaa sheegaya inaysan halkan u imaan oo keliya dhaqanka, kala duwanaanshaha ama maqaaxiyadda, laakiin lacag bay u yimaadaan.
Xaqiiqda ayaa in xirfadeenna looga baahan yahay oo keliya magaalooyinka waaweyn ama ay dadku ku badan yihiin. Waxaan bartay xisaabaadka, halka aan ka imidna lagama helo shaqooyinka.
Gariiqaan Chris Bed waxa uu ka mid yahay xirfadleyda da'da yar ee faraha badan ee soo galay Johannesburg.
Saaxiibaday oo dhan halkan ayay joogaan. Waa meel u wanaagsan xirfadleyda yaryar. Waa halka ay shaqadu taallo. Waa rugta dhaqaalaha dalka. Inkastoo aysan u qurux badnayn sida Cape Town, haddana waa sallaanka lagu fuulo nolosha sare.
Waxaa laga yaabaa inay yihiin magaalooyinka dhaqanka muusiga ee wax walba kulansaday, laakiin dad badan oo Afrikaana waxay u tahay halka ay ku nool yihiin.
Magaalada Sochi ee dalka Ruushka oo ay ka socdaan ciyaaraha Olombikada ee xilliga jiilaalka ma aha magaalo xiriirka gaadiidkeedu fiican yahay. Taasina waxay kaliftay in dadka ciyaarahan xiiseeya ay dhul, cir iyo badba u soo maraan si ay halkaasi u gaaraan. Henry Ridgwell ayaa warbixintan inoo haya.
Amazing grace, how sweet the sound.
Shingoshing iyo Stephen Lansford waxay ka mid yihiin koox ka jirta Oklahoma, iyaga oo ka yimid bartamaha Maraykanka soona socdaalay in ka badan 10,000 oo kilomitir si ay u qayb galaan daawashada ciyaaraha Sochi.
The Singing Men of Oklahoma.
Kooxda lagu magacaabo Singing Man of Oklahoma waa koox ka kooban 90 nin. Annaga ayaana iska soo bixinay kharashka aanu ku nimid Sochi, isla markaana aanu ugu raaxaysano daawashada ciyaaraha. Waannu soo heesaynay intaannu jidka ku soo jirnay, dadkana waannu madadaalinaynay.
Trains, anywhere we could find people who would listen.
90-ka nin ee kooxdan Oklahoma ka tirsan ayaa ku degay markab kuwa dalxiiska oo ku sugan xeebta Sochi. Huteelada magaalada oo buuxa awgeed ayaa markabkan iyo kuwo kale dadku ay ku degeen, waxaana ka mid ah dadkaasi Sivenia Marzova iyo Anastasia oo ku guulaystay tartan ka dhacay Ruushka si ay ciyaaraha iyaguna uga qayb galaan daawashadooda.
Waxaanu ka nimid Irkutsk oo ku taala Siberia. Diyaaradda ayaa nala soo socotay 6 saacadood ilaa Moscow, kadibna tareen ayaanu soo raacnay kaasoo soo socday 24 saacadood ilaa Sochi.
Inta badan dadka ka yimid caalamka oo ay ku jiraan ciyaartooyda Maraykanka ah waa markii ugu horreysay ee ay yimaadaan magaalada Sochi. Garoonka diyaaradaha waxaa ka shaqaynaya dhalinyaro badan oo mutadawacnimo u shaqaynaya iyaga oo dhoolla caddaynaya. Laakiin dadka Ruushka ah oo iyagu doonaya inay taageeraan ciyaartooydooda ayaa door bida inay soo raacaan tareenka oo aad uga jaban diyaaradaha. Tareen ayaa maalin kasta ka yimaada caasimadda Moscow, kaasi oo soo socda muddo 24 saacadood ah. Sidoo kale tareenno kale ayaa gobollada kala duwan ka yimaada, sida ay sheegayaan dadka soo raacay.
We have come from the westernmost point of Russia, from Kaliningrad.
Waxaanu ka nimid ciribka ugu shisheeya ee galbeedka Ruushka. Waxaan soo soconay 48 saacadood. Waad og tahay, Ruushka waa dal aad u weyn. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay halkan ka wada arkaan. Waa meel fiican, cadceed ayaa jirta, hawaduna way fiican tahay, dadkuna farxad ayay ku soo dhoweynayaan.
Tareenka ayaa sidoo kale dadka ka soo qaada eerboorka magaalada, sida Linda Wont iyo Kimberly Moss oo iyaguna Maraykanka ka yimid.
Waxaan ka soo baxay Minneapolis, iyaduna San Francisco. Waxaanu ku kulannay London. Sabtidii hore ayaanu Maraykanka ka nimid. Axaddii ayaan London nimid, kadibna Finland ayaan maalmo soo joognay. Sidoo kalena dhowr maalmood ayaan Moosko soo joognay, kadibna waxaanu nimid halkan.
Brad McCallum waxa uu safar dheer uga yimid magaalada Toronto ee dalka Canada si uu u daawado ciyaarta hokiga uu aad u jecel yahay.
Haddaannu reer Kanada nahay, ciyaartan dhiiggeenna ayay raacday, kooxdeenna ayaannu taageeraynaa.
Iyadoo dadku ay ku soo qulqulayaan magaalada dalxiiska ku caanka ee Sochi, ayaa dhammaan dadka safarka dheer soo galay waxay isku raacsan yihiin inay arrintani qayb ka tahay xiisaha loo qabo ciyaaraha Olombikada.
Daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan waynaga intaas.
Waa anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Maxamed Colaad Xasan oo idin leh nabadgelyo.